Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka. Saakitol warbixintan inta badan waxaan ku jeexjeexi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa maanta wuxa uu dabaaldegaya dhalashadiisa oo 2da Nofembar ku saabsan, kaasoo xidigan uu yahay maalinta oo dhashaba. Warbixintana waxaan kusoo qaadan doonaa xidigan filmadu iska diiday, filmadaas waa ka faa'iideysan xidigaha Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Sanjay Dutt iyo xidig kale Hrithik Roshanba. Bollywood Badshaah Shah Rukh Khan ayaa markaan hal sano ay dheeri ugu darsoontay 2da Nofembar. Xidigan ayaa wuxuu kamid ah xidigada ugu jaliinka sare ee gudaha Bollywoodka. Xidigan ayaa saakitol wuxa uu jirsaday 56 sano. Xidigan ayaa wuxuu sidoo kale iska diiday filmo badan kuwaas oo Bollywood ah, waxayna noqdeen filmo blockbuster ah, kuwaas oo sidoo kale xidigo kale ka faa'iideysan oo kamid ah Aamir Khan, Sanjay Dutt. Haddaba aan isla fiirino filmadaasi oo Shah Rukh Khan oo iska diidaba. Filimka koowaad waa filimka Ek Tha Tiger. Directorka Kabir Khan filimkiisa khiyaanada ah ayaa waxa uu kamid ah filimada ugu waaweyn, kaas oo Salman Khan hitka u noqdeenba. Filimkan ayaa kal hore waxaa loo soo bandhigay xidiga Shah Rukh Khan, hasaade xidigan ayaa iska diida sabab la xiriira xilliga iyo sidoo kale inuu jadwal u waayo filimkaas uu ku duubaba. Filimka labaad ee liis ku jiro waa filimka Lagaan. Bollywood perfectionist Aamir Khan filimkiisa Lagaan ayaa waxa uu kamid ah filimada loogu jecel badan yahay, sidoo kalena luxay qaybta box office-kaba. Filimkan ayaa war color waxay sheegaan in loo soo bandhigay xidiga Shah Rukh Khan roolkiisa ama doorkiisa Bhuvan. Ka horna intaan loo soo bandhigin Shah Rukh Khan waxaa sidoo kale doorkaas loo soo bandhigay Hrithik Roshan iyo sidoo kale Abhishek Bachchan, hase ahaatee way iska diideen doorkaasi oo waxaa marka dambe qaatay xidiga Aamir Khan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Slumdog Millionaire. Bollywood actor Anil Kapoor, kaas oo doorka hogaaminta filimka Slumdog Millionaire lahaa, ayaa wuxuu ahaa door midkaas xidigaasi lagu amaanaba. Wararka ayaa wuxuu sheegaya in kahor filimkaasi loo soo bandhigay xidiga Shah Rukh Khan, xidiga Shah Rukh Khan ayaa iska diiday doorkaasi, wuxuuna u sheegay in filimkaasu yahay filimka qaabka loo xulin oo yahay filim ay ka buuxdo khiyaano ayuu sheegaba. Liiska waxaa ku jira filimka kale ee Jodhaa Akbar. Ashutosh Gowariker ayaa markale wuxuu rabay inuu la midoobay xidiga Shah Rukh Khan kadib filimkiisa Swades guusha gaaraba, wuxuuna rabay inuu u dhiibo filimka Jodhaa Akbar, hasaate xidiga ayaa filimkaasi iska diiday. Ugu dambeyn filimkaasi waxaa qaatay xidiga Hrithik Roshan. Filimka ugu dambeeya waa filimka Sanjay Dutt ee Munna Bhai. Munna Bhai MBBS ayaa waxay wararka sheegaya in filimkaasi loo soo bandhigay xidiga Shah Rukh Khan, hasaatee xidiga filimkaasi ayuu iska diiday. Film sameeyaasha ayaa markaan filimkaasi waxay u dhiibeen xidiga Sanjay Dutt. Inta aynu kusoo xirna muuqaalkan saaka aanu ku eegeen xidiga Shah Rukh Khan filimada uu iska diiday. Xidigan ayaa sidoo kale saakitol wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa asagoo 56 sano jirsaday. Xidigan ayaa wuxuu kamid ah xidigada ugu magaca weyn gudaha Hindiya, sidoo kale ugu guulaha badan markay imaado filmada iyo markay imaado xagga abaalmarintaaba. Xidigan ayaa alaaba maamuus weyn wuxuu ku haystaa gudaha Hindiya, iyagoo sidoo kale filmadiisa ugu qiimaha badan xidiga lagu qadaro oo kamid yahay filimkiisa DDLJ, kaas oo kamid ah filmadiisa blockbusterka naqday ugu weyn magac ahaan iyo sidoo kale classic naqda, iyo filmadiisa kale oo ay kamid yihiin Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kuch Kuch Hota Hai iyo Kal Ho Naa Ho. Filmadaas ayaa xidigan lagu amaanaaba. Intaaynu kusoo xirina, haddaad ka hesho warbixinada la wadaaga asxaabtiin ood ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladan aad u daawataan.